Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa lagu sameeyey dib u habeyn ballaadhan kadib markii khasaare uu hore uga soo gaadhay qarax lala eegtay. Wariyahayaga Axmed Jaamac ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabad dib loogu howlgelinayay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay isla xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda laamaha dowladda sida baarlamaanka iyo golaha wasiirada ayaa lagu qabtay xaruntaasi. Munaasabadan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Doctor Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, wuxuuna ka sheekeeyey howlaha waxqabad ee looga baahan yahay in dalka loo qabto.
Hay-adaha iyo xukuumaddaba in ay arkaan wanaagga uu leeyahay infrastructureka oo laga qayb qaato. Dhaqaalaha ugu badan ama loogu deeqo inta ugu badan waxay gashaa capacity building iyo transportation iyo maxaa la oran jiray traveling fee iyo maxaa la oran jiray staff member salary iyo 80% lacagtii ummadda Soomaaliyeed loogu deeqay hay-aduhu waxay geliyaan barnaamijyada noocaasa, laakiin ma geliyaan waxa dhabta ah oo shacabka u baahan yihiin, oo ah in dhismayaal rasmi ah loo dhiso gobolladii oo dhan. Dhismo xafiis maxkamadeed ma leh, mid xeer ilaalin ma leh, saldhig boolis ma leh, xabsiyo ma leh. Waxaan ku mashquulnay oo keliya diyaarad aan sii raacno oo soo raacno, shirar la qabto, seminaaro la qabto, capacity building. Qaybta ugu badan dhaqaala halkaas ku baxaa.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya, Cabdilaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, oo ka sheekeeyey howlaha cadaaladda Soomaaliya iyo muhiimadda u leedahay xarunta cadaaladda loo dhisay.
Aad baan uga mahad celinaynaa munaasabadda weyn ee ballaaran inaan ka soo qayb gallo, idinkala soo qayb gallo, oo ay nagu soo sharifaan maxkamaduhu ama muxuu ahaa adeega maxkamaduhu inay nagu soo sharifaan inaanu ka soo qayb galno. Aad baan ugu faraxsannahay, waana ka mahad celinaynaa muxuu ahaa sharaftaa nooga sameeyey iyo kasoo qaybgalkayaga. Ma rabo wax badan inaan iraahdo, because wixii la oran lahaa waa la yiri. Waxaan rabaa uun inaan u mahadnaqo, to say thank you and to convey my gratitude to all those who participated in this big project where this complex where the justice is administered. The EU, the UN, the international donors, all of them. I would like to say thank you very much.
Gabagabadii munaasabadan xadhigga lagaga jarayey xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, Doctor Caydiid Ilkaxanaf, oo ka sheekeeyey inay u baahan tahay Soomaaliya cadaalad lana howlgeliyo laamaha cadaaladda Soomaaliya.
Garsoorku markaa cabashadana laga cabanaya waanu ognahay, annaguna waanu ognahay. Garsoor laba qof oo soo dacwooday walla inay dhacaynaad labadaba wada raalli geliso ma dhacayso. Labadaba raalli baan ka dhigayaa. Waxaa la yidhahaa, Ingiriisku waxay yidhahaan, "You try to please everybody, you please none." Marka hadday so cid walba farax geli, cidnaba ma farax gelinaysa. Markaa garsoore ma dhaqan karo qofku haddaanu ku dhicin oo cadaaladdu murha ka qaraadhaad. Wax kasta ha ka dhahana cidda waxaa leh ama cidda cadaaladda xaq uu leh waxaa inuu siiyo. Beri ha lagu caado, ha lagu dagaalo, ha laga ashkateeyo, idaacadda ha la istaago. Waxaasaan unimaya u garab dhignaa, waxaasay garsoorayaashu qaadanayaan.
Mashruucan lagu hirgeliyey xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa qayb ka noqday hay-adaha UNDP iyo Midowga Yurub. Xarunta maxkamadda gobolka Banaadir ayaa weerar lala eegtay 14-kii Abriil sanadii 2013. Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Muqdisho.